Kulanka dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Ethiopia iyo Israa'iil. Sida uu qoraya jaraa'idka The Times of Israel, kulanka ay yeesheen Gideon Timotheus oo ah wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia iyo sidoo kale Gideon Saar oo ah wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, maxay ka wada hadleen? Kulankan xaguu ka dhacay? Kulankan hadda dhacay waxa uu ka dhacay gudaha Israa'iil, waxaana Israa'iil booqday wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia. Kulankan waxaa ka horreeyay kulan kale oo ku dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Ethiopia iyo Israa'iil Ethiopia. Hadda kana waa Israa'iil, kii horena muxuu ka dhacay Ethiopia. Waxaana labada kulanba looga wada hadlay. Kii hore waxay wada sixdeen heshiis difaac iyo mid dhaqaale, iskaashi waxa loogu yeeray. Haddana markaan markii ugu horreysay Israa'iil wasiirkeeda arrimaha dibadda Gideon Saar oo uu garab taagan yahay Gideon Timotheus waxay ka wada hadleen waxay ugu yeereen iskaashi ammaan. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil wuxuu yidhi hadallada soo socdo. Waxa uu leeyahay Ethiopia waxay naga caawin doontaa inaynu ka badbaadno khatarta Al-Shabaab. Oo wuxuu yidhi Al-Shabaab waxay xiriir la leedahay kooxaha Xuutiyiinta dalka Yemen. Oo sidaa darteed waxa uu leeyahay Ethiopiana waxa ay qayb weyn ka qaadanaysaa in ammaankeena ay badbaadiso. Ethiopia waxa uu sheegay ilaa iyo 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey in ay qayb weyn ka ahaayeen sugista ammaanka Israa'iil. Hadalkaas wax badan baa ka jiro oo in Ethiopia ciidamo ay leedahay iyo dad Ethiopiana ayaa waxay ka dagaalamayeen Gaza, oo qaar ka mid ah askarta lagu dilay Gaza kuwa Ethiopiana ayaa ku jiray. Ma ahan xiriirkooda wax cusub, waxa in ku nool Ethiopian badan gudaha Israa'iil oo ayaga asal ahaan sheegay inay Yuhuud yihiin oo Yuhuudda madow ay yihiin. Saa darteed Israa'iil magangelyo loo siiyey ama xagga ku noolaa dhalasho la siiyey, qaar aan dhalasho la siin oo deganaansho la siiyey. Marka gudaha saasay ugu nool yihiin Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, hadda hadalkan qaybta ugu yaabka badan ee wasiirka arrimaha dibadda in Israa'iil Gideon Saar uu leeyahay waxay tahay in Ethiopia ka caawin doonto kaliya ma ahan Al-Shabaab iyo Xuutiga, laakiin wuxuu leeyahay kooxaha Syria argixisada ah wuxuu ugu yeeray ayay naga caawin doontaa Ethiopia. Sidoo kale waxay naga caawin doontaa Lubnaan, waxa ay isla markaana naga caawin doontaa buu yiri kooxaha khatarta ku ah ee bariga dhexe jooga ammaanka Israa'iil, sida wuxuu yiri kooxaha ka dagaalamaya Ciraaq iyo meelahaas. Marka iskaashi weyn ayaan yeelan doonaa. Ethiopia muhiim bay noo tahay buu yiri, annagana muhiim baanu nahay. Waxay muhiim noogu tahay maadaama ay ku taallo geeska Afrika, Soomaaliya ay xigto. Ethiopia waxaan gacan ku siinaynaa la dagaalanka Al-Shabaab iyo kooxahaas inay meel saarto. Sidaa darteed iskaashigan wuxuu noqonayaa mid labada dhinacba maaragtay wax weyn tara. Marka meeshan arrin weyn baa ku jirto, dad badan laga yaabaa inaysan ku baraarugsanayn. Ma ahan markii ugu horreysay hadalladan oo kale ay soo yeeraan. Horey sanadkii hore waxaa soo ifbaxay ama bannaanka yimid hadallo sheegayo in maaragtay Xuutiga iyo Al-Shabaab xiriir uu ka dhexeeyo oo markaa ay kala iibsanayaan waxa loogu yeeray hub. Al-Shabaab lacag bay siinaysa baa la yidhi, Xuutiga iyagana hub bay siinayeen. Macnaha meeshan waxaa laga soo saaray waxa loogu yeeray isdhaafsi, in wax la kala dhaafsanaya xiriir uu leeyahay. Warkaana dhanka Israa'iil buu ka yimid markii hore, sidaas buu warku u faafay. Marka khatartan meesha ka soo baxaysa waxay tahay inay Israa'iil dhahdo Soomaaliya khatar bay nagu tahay. Dhowr arrinba way keeni kartaa. Waxay keeni kartaa in Soomaaliya gudaheeda ay maaragtay laga faa'iideysto dadkii lasii qaybiyo, qaybsanaashii laga sii shaqeeyo. Ujeedada inta fahmi kartaa fahmi karto, waayo waxay u arkaan khatarta Xuutiyiinta. Ethiopia hadda waxay ilaa heerkan Israa'iil loo samaysanaysa xiriirka wax kale maahan, waa khatarta Xuutiyiinta iyo Baabu Mandab. Si baddaas xal ay ugu hesho waxay u baahan tahay ciidamada iyo badda Ethiopia ay raadinayso inay qayb ka noqoto Israa'iil, ay Ethiopia kala shaqeyso. Ethiopiana way u baahan tahay garab walba iyo gacan walba ay u heli karto, waayo Ethiopia hadda nidaamka hadda jiro culays weyn haysto, dagaalaa ku furan, Amxaarada dhinac uga furan dagaalkeeda. Hadda waxa isbuuci hadda aad u soo xoogaysta labadii isbuuc ee u dambeeyay Tigreegi, dagaalka Tigreega dib u soo bilowday, magaalooyin cusub ay ka soo qabsadeen. Marka Ethiopia mar walba culays qabsado, dowladaha maarata ama kooxaha waaweyn iyo nidaamyada ay islada ama gacan ka heshaa, sida Turki ayaa badbaadiyey markii u dambeysay Ay Tigreeg iyaga isheleen iyo Amxaarada laftirkeeda markay ku kaceen oo diyaaradihii duuliyaha aan lahayn ee Turkida badbaadiyey nidaamka Abiy Axmed. Hadda waxay u ordayaan dhinacan iyo maaragtay Israa'iil. Israa'iilna way u baahan tahay Ethiopia, waayo waxay isleedahay sida keliya aad ku jebin kartid, ilaan iyada lama lahan xuduud Yemen kama gaari karto. Duqayn xagga inay ka geysatana waxay ku noqonaysaa dhaqaale qarash badan. Xulufadii hore Trumpna sidii hore maar dagaalka qarashka badan uga baxaya iyo waxaas iyo rafaadkaas iyo inuu gala ma rabo. Waa marka qorshe dheer waayo oo fog oo Israa'iil ay wadato. Khatarta Soomaaliya ugu jirta maxaa waaye marka? Soomaaliya khataro badan baa ugu jira, khatar dhanka baddaa ugu jiro, oo waxaa laga yaabaa meeshan fursaddii Ethiopia ay ku riyoon jirtay oo bad inay ku hesho ah in lagala shaqeeyo, oo meeshan halis weyn baa ku jirto. Khatar dhuleedna wuu ku jiraa oo meeshan Ethiopia fursado badan baa ugu jiro. Si kastaba ha noqotee, ciddii u baahan articlekaas waxay ka heli kartaa in maaragtay Times of Israel. Marka sheekadan waxaa yaab u yeelayo Ethiopia inay kala shaqeyn karto la dagaalanka Al-Shabaab, Xamaas xitaa way ku jirtaa, qofkii arka arki doono Times of Israel, la dagaalanka Suuriya iyo Xuutiyiinta. Waayo walaalaha qiimiilo, qodobka markaynu meesha uga baxno waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, kaasoo aan iskula eegi doono. Waxaa la leeyahay warqadii ay sheegeen Trump iyo Iiraan labadaba. Iiraan waxa ay sheegtay warqadii Trump uu sheegay inuu Iiraan usoo diray inay soo gaarin. Trumpna wuxuu sheegay, ama maamulka Trump Washington, inay warqad u direen Tehraan. Haddaba warqadii Tehraan iyo Washington isgaarin, waxaa hadda loo dhiibayaa oo toos u geynaya arrintaana ka shaqaynaya laleeyahay Imaaraadka. Imaaraadka marka meel walba oo maaragta Israa'iil iyo Maraykan wax uga xirmaan oo wadan muslima ama wadamadan bariga dhexe ku yaalla ah, waxaa fududeynaya Imaaraadka. Imaaraadka hadda waa wadanka Israa'iilba kaga sii dheer baa laleeyahay oo rabo in Xamaas laga saaro Gaza, ha ka baxaan, xitaa Israa'iilu kaga xog fog yaa laleeyahay. Macnaha shirkadda Carabta iskugu imaadeen Masar, Imaaraadka hor ordayay. Si kastaba ha noqotee, diblomaasi ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka, isla markaana la taliyo u ah madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta ee loo yaqaano Anwar Gargaash. Anwar Gargaash waa nin caana, diblomaasi adduunka laga yaqaana, safiirnimo iyo waxyaaba badan soo mara, haddana advisor ama la taliye ah, ayaa warqadan la leeyahay isagaa toos ugu geyn doono Iiraan. Haddaba warqaddu maxay xambaarsan tahay? Warqadan waa warqad la rabo in hubka nuclearka looga dhaadhiciyo samaysashadiisa in ay joojiso Iiraan si ay uga badbaado cunuqabateyn dheeraada oo hadda Maraykanka uu leeyahay waan saaraynaa. Wadamada Yurub, Britain iyo Maraykanka hadda waxay u fadhiyaan kulamo iyo wadahadallaa jiro sidii loogana hadlayo sidii loo saari lahaa maaragtay cunuqabateyn dheeraada Iiraan. Waayo hay-adda nuclearka adduunka u qaabilsan ee loo yaqaano IAEA ama maaragtay International Atomic Energy Agency aan idhaahday, ayaa waxa ay sheegtay in Iiraan hadda ay samaysatay ama meel gebagabaa ugu maraya madaxii ugu horreeyay nuclearka, isla markaana muddo dhow ay awoodi karayso madaxyo kaloo dheeraada in ay samaysato. Si arrintaa looga hortaga marka waxaa Maraykanka leeyihiin, Trump weliba wuxuu toos u sheegay inuu isaga door bidayo wada hadallo halkii uu maaragtay awood military iyo xoog uu ku weerar lahaa Iiraan. Marka waxaa arrinta yaab kale waxay tahay Imaaraadka Gaza oo aan ka fogeyn baa hadda biyo la-aana, korontadii laga jartay, cunno aan lahayn, in ku dhow 2 isbuuc magaalada Gaza raashiin ma soo gelin, koronto la-aanna way tahay. Muddo dheerna raashiinkii kaalmada xitaa wuu ka go'san yahay. Arrimahaas wax badan oo Imaaraadka ay iska saarayaan ma lahan, laakiin in hubka nuclearka laga dhigo Iiraanna Imaaraadka way ka shaqaynayaan. Waayahay, qodobkaasna meeshaan uga gudbaynaa.